Ragga sidan loo galay ee jeebeysan, dhiiqadan loogu qubeeyay, timihii laga xiray, waxaa loo sababeynaya hal arrin ay ku dhaqaaqeen. Muuqaalkan hadda waxa uu si weyn u haystaa baraha bulshada. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa xog faahfaahsan oo ku saabsan sababta ragga sidan loogu galay suuqyada iyo xaafadaha magaalada loo wareejinayo. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Halkan waa magaalada Bardaale oo ka tirsan gobolka Bay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raggan timihii ayaa qayb ka mid ah laga soo xiiray, dhiiqa ama dac ayaa loogu soo qubeeyey, waa la jeebadeeyey, waxaana dhex wareejinayaa xaafadaha iyo suuqyada magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Waxay ku eedeysay in dhac u geysan dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi. Ciidanka ammaanka ee magaaladaasi ayaa gacanta kusoo dhigay. Intaa kadibna inta aan soo sheegay lagu sameeyey waxaa lagu dhex wareejinayaa xaafadaha ee suuqyada magaalada. Kaaga sii darane, askari ayaa hor socda oo mikrafoon wadato, markaana bulshada u sheegaya raggan waxa ay yihiin. Waxay noqotay arrin si weyn u soo dhaweyn bulshada ku nool magaaladaasi, waxaanay xal u noqon kartaa ragga caadaysteen dhibaatooyinka dhaca badan ay ka geystaan gudaha magaaladaasi. Dhowaan halkaas waxaa gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la qaaday isbaarooyin cad oo yaalay bartamaha iyo suuqyada magaaladaasi, kuwaas oo rag hubeysan oo qabiil dabada la galayay isku difaacayay halkaas ay dhibaatooyin ku hayeen. Waxaa la go'aamiyey in cid kastoo isbaaro dhigata sidan loo galo, waana go'aan ay isla qaateen laamaha ammaanka iyo madaxda maamulka degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Bay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ragga dhaca geysta ma mudan yihiin sidan loo galo, mase kulada arrinkan inay xal u noqonayso dadka wax dhaca? Fikirkaada wuxuu in wada qaybta sheefalada waadna ku mahadsan daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?